Ujeeddada aan maanta halkan u fadhina waxa weeyaan baaq aan u dirayno ganacsatada, dowladda iyo qurbo joogta reer Somaliland, gaar ahaan degmada Gacan Libaax, taasoo ah garoonka Hodan Hills, xaafadda Hodan Hills ku yaalla, oo runtii dayac badan ka muuqdo, oo waxa weeyaan dhan doox ka soo galay, oo 2 sano iyo 3 sano ka hor dhulkaa la bixiyey, maantana dhulka keliya kusii harsan degmada uu yahay dhulkaasi yahay, garoonkaasi yahay. Haddii maanta aan garoonkaa la dhisin oon wax laga qabanna, la balooraysan doono. Maanta waxaan ognahay dhallinyarta degmada Gacan Libaax inay yihiin dhallinyar degmooyinkii kale ka hadhay ciyaarihii gobolladeen ogeyn ee dhowaan dhammaaday. Laacibba runtii caano oo degmada Gacan Libaax may jirin, taasna waxaa keentay garoon la'aanta. Marka waxaan leeyahay degmada Gacan Libaax si ay degmooyinka kale caasimadda u gaadho, ciyaaraha gobolladana ay baleeradeedu uga dhex muuqdaan, dee waa in la helaa horta goobta ay kusoo baxayeen. Goobta ay kusoo baxayeenna waa garoon. Marka in garoon degmada Gacan Libaax loo helo iyo degmada Macalin Haaruun isku dhex jira waxay keenaysaa in dhallinyarta mawhibadda leh ama talentiska ay waxa weeyaan ciyaarihii gobollada iyo heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba ka muuqdaan.
Waxaan isku nimid inaan dee baraarujinno sidii degmada kor loogu soo qaadi lahaa, kooxna loogu samayn lahaa, garoonna loogu samayn lahaa. Fariintan aan u dirno cid walay khusayso oo wasaaradda kow ka tahay ciyaaraha dhallinyaradu, maayirka dowladda hoose. Waxaa jira garoon ku yaala degmada Gacan Libaax, xaafadda Hodan Hills. Garoonkaasu wuxuu u baahan yahay in la dayactiro, in wax badan laga qabto, in dhammaan bulshada reer Somaliland, ganacsato iyo xukuumad iyo dadka xaafadda degan, inay gacmaha isku qabsadaan sidii garoonka loo hagaajin lahaa, dhallinyarada garoonka loogu samayn lahaa. Dhallinyaradaas dee qofku biniaadankii qof walba wuxuu leeyahay awood jirkiisa ku dhex jirta. Haddaan qofkaas waayo meeluu awooddiisa kusoo bandhigo, awooddaas way ku dhex dhimanaysaa. Sababta ugu weynee keentay inaanan degmada hal qof oo de maanta la oran karayo qofkaasaa degmada ka yimid loo waayaa amba koox ka socota loo waayaa, mushkiladda ugu koowaad waxa weeyaan waa garoon la'aanta. Qofku inanka dhalinyarada hadduu waayo garoon wuxuu uu dee jirkiisa ku jiro kusoo bandhigo, de wixii way ku dhimanayaan. Garoon baa bartaa ku yaala. Garoonkii anugu waan tegey, macallimiinta qaar ka midna way arkeen. Garoonka doox baa xagga kaga yaala, xaggan kale deyr ma le, kaabado ma le. Waxa weeyaan dad baa dee seesas iyo guryaha lagu soo dhoweeyey. Waana dhulka keliya tee ka bannaan degmadaas garoon ahaan dee geli karaya. Haddii intaasna maanta dee la dhisi waayo, dee meeshaas meel garoon looga dhigaya haba yaraatee dhul dambe la helayaa ma jirto. Marka anuu baaqaygu wuxuu yahayuun in cid walo oo danaynaysa inay bulshada isku mida, isku heera, de isku is ag socota in la helo, in mas-uuliyiin iyo ganacsatoba garoonka laga qayb qaato.
Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun isku lamaan inayna haysan waxyaabihii aasaaska u ahaa bahda ciyaaraha oo ay lambarkow ka tahay garoonkii. Dhul ahaan way haystaan, laakiin waxaan arkaynaa in mustaqbalka dhow uu dhulkaasi haddaanan imika qorshe iyo nidaam loo yeelan uu khatar geli karo. Sababtaa way horta nuxurka koowaad ee meeshana keentay. Talabaadii ku xigta waxaa weye in degmadaasi ciyaar ahaan iyo tay ahaanba ay degmooyinkii kale ka hadhay. Marka maadaama anagu hayb ahaan ciyaaruhu aan hal isku nahay qolo ama hal reer, waxaan isla garanay in bal degmada, maadaama anagu waxaan maanta tari karnaa ayna jirin, bal inaan u hadallo oo aan messagekooda dadka ay khusayso aan gaarsiino. Waan u bandhignay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha arrintaa, ogaalkeedana way lahayd. Waxay noo sheegtay, gaar ahaan wasiirku iyo wuxuu noo sheegay inuu qorshayaashiisa ay kow ka tahay oo ay mustaqbalka dhow imika wax ka qaban doonaan, degmadana uu doonayo in degmooyinka kale uu soo gaarsiiyo, shaqo fiican ka qabto. Aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku. Maayirka iyo xogayuhuna iyaguna waxay ballan qaadeen in degmada ay garoonkeeda ay tacab badan gelin doonaan. Annaguna waxaan doonaynaa inaan roolka saddexaad ciyaarno, maadaama nahay bahdi ciyaaraha, inaan roolka saddexaad ciyaarno oo aan wixii aan tari karayno annaguna aan tarno, oo wixii kuwii halkan jooga iyo kuwa meel kale ku maqan iyo kuwa degmada ayba aan arrintaa qayb ka qaadano inay noqotaan rajeynaynaa. Waxaa arrinta aadka u xusida le aadka muhiimka waxaa weeye dhammaan dadka iyaga mawduuca ka hadlaya maanta midna maaha degmada Macalin Haaruun ama Gacan Libaax, laakiin waxaan isku nahay wax intaa ka weyn oo ah bahda ciyaaraha ayaa dhammaanteen isku wada lahay. Marka waxa weeyaan sababta darteed baan doonaynaa inaan degmada degmooyinka kale loo soo gaarsiiyo.
Kolley waxaan isugu nimid, siday macallimiintii iyo maamulkii ugu horreeya sheegeen, oo fariintan aanu ka gudbinayna halkan si aan u gaadhsiino dhammaan cidda khusayso hawshan aanu fariintan aanu ka hadlaynaa.
Oo ah garoonka labada degmo isku lamaanay ay waxa weeyaan ka dhexeeya. Waxa weeyaan muhiimaduna kolleyba waxaan nahay bahda sportska, waxa weeyaan isku mid baan nahay, isku waxa weeyaan damqashaanu nahay. Waxa weeyaan kolleyna waxaanu ka damqanahay in dhalinyarta naga midka een helin waxa weeyaan waxay xaqa u lahaayeen. Waxaanu halkan fariintan uga diranaa, anigoon hadalkayga sii dheereen, hadalka badankiisii iyo nuxurkiisii la sheegay, dhammaan cidda khusayso oo ay ka kow tahay waxa weeyaan dowladda hoose, wasaaradda ciyaaraha, waxa weeyaan ganacsatada, dhammaan waxa weeyaan dhalinyarta sportska inta qurbaha joogtay inta dalka joogtaba, in waxa weeyaan dhammaan laga qayb qaato dhisitaanka garoonka, oo waxa weeyaan dhammaanteen mas'uuliyad naga wada saaran tahay inaynu waxa weeyaan dhalinyarta aynu ka hor istaagno waxa weeyaan inay ku kacaan waxyaabo ka baxsan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, oo waxa weeyaan ah balwadaha xunxun, inaynu waxa weeyaan aynu u soo jiidno dhanka sportska oo ah balwadda guud ee waxa weeyaan dhalinyarta ka hor istaagta wax kastoo xun. Dhammaan waxaan leeyahay cid kastoo ay fariintan khusayso in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qayb qaato dhisidda iyo duba habeynta garoonka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Khadar Xasan, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada labada degmo, Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Kolley fariintan halkan ka dirayno macallimiinta iyo ciyaaryahanada badankoodaba way dhameeyeen. Fariintan ugu diraya si gaara waxaan ugu dirayaa dhalinyaradii labada degmo oo daafaha dunida ku nool, ganacsatada labada degmo iyo dadka dhalinyarada ah. Waxaanan leeyahay dee arrintu meel fiican bay noo maraysaa, dhammaantiinba inaad ka soo wada qayb qaadataan hawshaa iyadaa weeyaan. Waayo labadaa degmo, Axmed Macalin Haruun iyo Gacan Libaax, midna garoon ma leh. Tan maanta aynagu dhow, ta hore way dhacday laakiin suurtagal may noqon, laakiin tan maanta ugu dhow. Taana innaga inagu xidhantay, wayna inagu dadaalnaa haddaynu nahay dhallinyaradii xaafadda ama qurba joog ahaato ama qolqoljoogay. Innagaa gabnay garoonka, maantana meel fiican bay maraysaa. Inaynu hawshaa si fiican uga soo qayb qaadanno oo aynu garoonka juhdi fara badan gelinno oo aynu dhammaystirno.